Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii aan dib isu xisaabinno. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku soo qaadanno maanta, haddii uu Alla yidhaahdo, inay muhiim tahay meesha aad wax weydiinaysid inaad u fiirsatid. Marka haddaad rabtid inaad wax weydiisatid, wixii aad weydiisatidna aad heshid, waxaa jira hal meeloo laysku hubo oo aadan ku hungoobaynin marna. Inteenna badan waxaan aad iyo aad waqti ugu luminaa daba orodka dadka, weydiisashada, ku dadaalidda, energy iyo time iyo wax waliba in lagu bixiyo. Bini aadamkay waxay nagala dhexeeyaan in aad iyo aad waqti loogu lumiyo. Waa muhiim taa iyada laftigeed in lagu dadaalo, qofkuna aadan ka daalin oo juhdi ku bixisidoo farsamooyin kala duwan isticmaashid. Laakiin arrimahaas waxaa caawin kara oo asal u noqon kara hadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhinaciisa aad ku tahay oo isaga aad wax u weydiisatid. Waxaan u baahannahay qof kastoo innaga naga mida intuunan weydiisanin wax qofka kale ee walaalkiisa, ama muslim ha ahaado ama ha ahaado qof aan muslim ahayn, marka hore horta inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha weydiisanaya waxaa ka mid marka inuu arrintaas qofkaa weydiisanayo laftigeeda uu fududeeyo. Waxaana jira xilliyo aad iyo aad loo ammaanay oo weydiisashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisanayo ay maqbuul tahay. Xadiid waxaa jira saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: yanzilu Allahu ila asamaa'i addunya. Masalan, markii la gaaro habeenkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa samada qaybtan adduunyada ah. Gaar ahaan marka la gaaro qaybta ugu dambayso habeenkii ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistaa addoommadiisa oo uu yidhaahdaa: hal min mustakfirin fa akfira lah? Ma jiraa qof dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafo? Ma jiraa qofay baahi hayso oo baahidiisa aan u fuliyo? Ma jiraa qof culays uu haysto nolosha, waxay doonta ahaato, culayskaasna i weydiisanaya haddaan u fududeeyo? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku weydiinaya oo ku leeyahay: waxaad u baahan tahay ma jiraan ood i weydiisanaysid oo aan ku siiyo? Ka waran maanta haddii uu kuu yeero madaxweynaha qaranka ama qof kaloo aad aad iyo aad u tixgelisan tahay, hadduu kuu yeero oo uu ku yidhaahdo: halkan fadhiiso, wax alla waxaad doontid maanta weydiiso, waad helaysaa. Weli waxaan ku siinayaa wakhti, ka fikir, daqiiqad iyo qaada iyo 2 daqiiqo kadibna igu soo warno celi, laakiin noocii doonaan ahaadaa waad heli doontaa insha Allah, waan ku siinayaa. Imagine sawirka waxaad muxuu ahaa ii sheeg sawiran lahayd amniyadaasi aan leh. Walilaahi almathal ilaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala taas laguma misaali karo, wuuna ka weyn yahay, khasaa'intiisuna way buuxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba wuxuu ku leeyahay: i weydiiso. Marka dadkeenna baahida qaba gaarka ah, dhammaanteenna wada baahane, haddaad ujeeddo leedahay, fadlan xilligaas gaarka ee nebigu uu sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala samadan dunawiga uu ku soo degayo oo qof waliba oo gacanta hoorsada markaasna loo aqbali doono, markaas yaan lagu waayo, markaasaan ku wada dadaalo. Dad qofka aan la hadlayo anigaa u horreeya, naftaydaa u horreysa oo arrimahaas aad iyo aad uga gaabis. Baahiyooyinka aan leeyahay aaday u badan yihiin, liis dherer badanaa ii qoran oo aan rabay inaan ku guulaysto. Haddana dadaalka aan ku bixiyo adduunyada iyo kombyuutarkayga iyo xiriirka dadka mararka qaarkood wuu ka badan yahay oo waan isla yaabaa dadaalkii aan ku bixinaya dhankii Alle. Shantii waqti iska duko, tartiibtaada iska soco, astakfirullah iska dheh, keliya ayaan ku jirnaa. Juhdiga xagga lagu bixiyey haaf ka mid a hataa haddii inta lagu bixin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mar hore ayuu wax badan inoo fududeyn lahaa. La yeelo xiriir toosa isaga, ka jeedso dadka kale, la shaqayso, ku shaqee, ka shaqayso, laakiin u jeedso gebigaaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa. Xadiiska hadda aan soo sheegnay, riwaayo kale ayaa waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay: ana almelik, anigaa boqorkii ah, anigaa wax kasta haya, aan haye dhib ma lahane, yaa waxay weydiisanaya caaw? Ana almelik. Marka boqorka saxda ah isaga wey. Meelaha kalen waqti ku luminaynan ku dadaalayno, qof dhihi kara ma jiro intuu soo istaago: ana almelik, man yadcuunani fa astajib lah? Qof dhihi kara ma jiro. Sidaa darteed marka juhdiga iyo dadaalka aan ku bixinno dhinaciisa, isaga u jeedso. Bal isku day juhdiga aad dadka kale ku bixisid qayb ka mid ah inaad ka soo jirtidood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyadaas la sheegay inaad ku bixisid.
Waad arki doontaa wax isbeddel weyn oo la yaab. Arrimahan qisooyinka ku saabsan aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa jirtay qiso aan meel ka akhriyey oo sheegaysay nin aad iyo aad walwalka iyo walaaca ugu bato, stresska uu dilooday oo noloshii oo dhanba ixbaad ku dhaco, ka niyad jabay iyadoo dhan. Maalinta dambe dhakhtar ayaa loo qaaday. Waxaa la yidhi ninkan ha loo geeyo dhakhtar oo psychology iyo waxyaabahaas iyo yaqaano, qofkan dhimirkiisa xataa wax gaaray. Dhakhtarkii markuu waraystay oo ninka uu kuurgalay, dhakhtarkii arrin la yaab leh ayay dad kala kulmeen. Dhakhtarka ogow waa dhakhtar gaala, muslim ma aha. Waxa uu yidhi waxaa muuqata inaad aad iyo aad uga shakisan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama allihii adiga ku abuuray ama qofka adiga aad u aragtid inuu yahay super powerka inuunan kugu faraxsanayn. Waxaa muuqata in Ilaahaygii adiga ku abuuray aad aaminsan tahay inuu kaa xinaaqsan yahay. Saas ma jirtaa? Haa, uu yidhi. Hadday saas taho, wuxuu dhahay, soco noqo, daawo kale uma baahnid, isagii intaad u noqotid soo raaligeli, waxay u badantahay inaad hagaag. Ninkan gaalka arrintuu samaynaya oo qisada ku saabsan soo uma eka oo ma matalayso aad iyo aad arrintii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd kaana idaa xasabahu amru baadara ila asalaat. Nabiga calayhi salatu wasalaam maxaa lagu yaqiin? Hadday arrin murugo geliso oo jirka uu isgashto uu yidhaahdo arrintan talow see la yeelaa, culays baa jira nolosha, salaadda uu ordi jiray. Salaadeeda waa meesha Ilaahay lagula hadlayay. Ninkan gaalkaas oo uma malaysid inuu u dirayo ninkan kale muslimka ee dhallinyarada ee stresska uu dilooday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa badiyo, xiriir uu la yeesho, uu istaago oo gacmaha uu kor u taago. Soo uma malaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in wax badan oo innaga aan samaynayno ouna noo qaban oo uu noo dhaafo, haddana innagoo saa isaga dhaqlaynayna oo isaga baashaalayna oo mar walba xumaanta isaga jirna, yaa rab marka haddaan u soo jeedsan, haddana weli cabdii maa sa'aluu leeyahay, waa kan ina siinay, baari weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoonkayga hadduu i weydiisto, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Anigaa u dhow. Marka qof kaa dheer oo telefoon u diraysid ama aad u lugeynaysid maba jiro. Isagaa wuxuu leeyahay hadduu aniga addoonkayga weydiisto anigaa u dhow, ha i weydiista bas. Adiga ma lagaa heli karaa weydiisad? Dhammaanteen waxaan rabnaa in arrimaheenna isagaas aan u bandhigno, aan weydiisanno, waan helaynaa insha Allah. Maxaad wakhti kale ugu lumisaa ood meel kale isugu rafaadisaaba? Ma waxaad aadaysaa sourcigii iyo meeshii asalka arrintu ay lama huraanka u ahayd, mise meelaha furuucdaad aadaysaa? Ilayhi yurjacu alamru kullu, arrimahoo dhan yaa loo celin doonaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika isagii baan ka bilownaa, mise markaan soo jabno oon bannaan ku soo daalna kadib aa isaga aan usoo noqonnaa? Waa fahmi kartaa midda saxda ah. Isaga waa inaan ka bilownaa, isaga waa inaan dhexda geynaa, isaga waa inaan kusoo gabagabeynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo cibaadadiisa. Dad ducafaan oo iska masaakiinay, iimaankeennuna wuu hooseeyaay, inuu sare noo qaado, naga cafiyo in badanoo ka mid ah dhacdhaceenna nolosha Ramadaanka aan ku jirna dartiisana. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu cafiyo, nagana mid dhigo kuwii ku guulaysta oo Leylatulqadriga soo socda haleela insha Allah, si noloshooda dambe iyo midda tanba ay u guulaystaan.